Waxaa ka imaan karo in mustaqbalka dhallinyarada hadda 17 jirada ah oo fursadda fiican waddanka sharafta iyo u soo hooyey waddanka inuu guul gaarto, oo weliba guul taariikhi ah ay soo hooyey, guushaas iyo hamiga dhallinyaro badan ay ka lahaayeen sportiska inuu wiiqo.
Caqabadaha ka dhalan kara waxaa ugu horeeyo in sportska Soomaaliya hoos u dhac weyn ku imaado, in xiriirka FIFA uu aqoonsan waayo.
Dood xooggan ayaa ka dhalatay doorasho isbarbar socotay oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo markaasi sababtay in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay kala jabaan oo ay kala doortaan laba guddoomiye. Doorasho aysan soo dhoweyn shacabka Soomaaliyeed iyo mucaashaqiinta kubadda cagta. Dadka dirsa isboortiska Soomaaliya ayaa markaas arrintaani ku tilmaamay mid la yaab leh oo dhaawac xooggan u keeni karto isboortiska Soomaaliya oo muddooyinka dambe la soo dhisayey. Waxayna sheegeen arrintaani inay dhibaato xooggan ee kala kulmi karto Soomaaliya marka la eego hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA, taasoo laga yaabo in arrintaani ay ganaax markaas ay ku mutaysato xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, maadaama doorasho aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga isboortiska ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dadyow kala duwan oo u dhoondaleel isboortiska Soomaaliya ayaan la hadalnay, kuwaas oo markaasi ka warbixiyey siday u arkaan tallaabadan ku aadan kala jabka ku yimid xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Dadka ayaana sidaana ula hadlay telefishinka HBN, waxayna ku bilaabeen hadalladii ay yidhaahdeen.
Haddaan maanta aragtida ka dhiibto doorashadii ka dhacday Soomaaliya ee labada doorasho aheyd ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed lagu kala qabtay Hotel Jazeera iyo Hotel Elite, aragti ahaan aad ayaan uga xumaaday. Waxayna hoos u dhac u tahay isboortiska guud ee Soomaaliya, sababtoo ah isboortiska waa xirfad ay ku nool yihiin dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaana moodaa 10-ka sane ee ugu dambeysay inuu horumar badan sameynayay, laakiin arrintii saaka dhacday waxay dhabarjab ku tahay isboortiska Soomaaliya iyo guud ahaan inta baahda shaqada ku leh isboortiska. Waxaan u soo jeedinayaa in arrintan uu soo fargeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeelay asagaa mas-uuliyadda Soomaaliya si guud mas-uul uga ah. Dadka dhallinyarada ah ee aad mooddo inay doorashada isbarbaryaac iyo foode iyo buuq ay ku furayaan, waxaan u soo jeedin lahaa waqtigii wuu dhiman yahay, haddii ay isku kalsoon yihiin in fursadda marka labaad ay imaan doonto ay usoo tartamaan, intaasna ay xirfad sii kasbadaan, intaan wax sii aadaan. Caqabadaha ka dhalan kara waxaa ugu horeeyo in isboortiska Soomaaliya hoos u dhac weyn ku imaado, in xiriirka FIFA uu aqoonsan waayo, in dhallinyaradii 17 jirada ah hadda 21 jirada iyo usii tartamayo in riyadoodii iyo mustaqbalkoodii la duugo, uu hoos u dhac weyn ku imaado. Kolley shakhsiyaad maanta inay sabab u noqdaan in isboortiska Soomaaliya uu dib u noqdane waa ayaan darro iyo masiibo weyn oo ku soo socda isboortiska Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta awoodda u leh u soo jeedinaya inay arrintan aysan gacmaha ka laabanin oo ay soo fargeliyaan si isboortiska Soomaaliya hadda meesha uu socdo hore ugu sii socdo. Si guud dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda isboortiska, waxaa moodaa arrintan inay dhayalsatay intii laga rabay inay ka qabatana ee ma arkin oo aysan xoog iyo waqti gelinin. Wasiirka isboortiska Soomaaliya waa nin dhallinyaraa, laakiin waxaad moodaa wadatashiga iyo ma arkinoo waayo aragnimada la rabay inuu sameeyo inuu xoogaa ka yara hakaday. Saas darteed waxaan soo jeedinayaa in arrintan iyo mustaqbalka Soomaaliya isboortiskeedaba inaan la dhayalsanin. Waxaa ka cabsanaa in isboortiska Soomaaliya maanta uu noqdo 1991kii waagii Cali Mahdi iyo Ceediidoo kale, sidii siyaasadda Soomaaliya ay dib ugu noqotay. Marka waxaan soo jeedinayaa in arrintan aan la dhayalsanin.
Haddii aan ka hadla fikirkeyga ku aadan doorashadii maanta ka dhacday Hotel Jazeera iyo Hotel Elite, waxaan u arkaa aniga mid aad iyo aad sumcad darro u keenayso magaca Soomaaliyeed. Maxaa yeelay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta waxaan ognahay in hadda horumar fiican ay gaareen, under 17-ka wiilasha ay soo qaadeen koobkii oo lagu qabanayo Etoobiya. Marka waxaan jeclaan lahayn dowladda Soomaaliya inay ka farageliso arrintan oo labada doorasho ee ka dhacday, waayo doorashadu waxay ku fiicneed haddii dhacaysa xitaa inay hal meel ku wada dhacdo. Maadaama ay dhici weysayne, waxaan jeclaan lahayn in waxa waaye wada hadal laga sameeyo oo labada guddi hadda doorasho la doortay, labada madaxweyne la doortay, inay wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan. Caqabadaha ka imaan kara waxay ka mid tahay in xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta ah oo hoos u dhac uu ku yimaado, maadaama hadda sare kac uu yimaaday oo hadda Mars aan ka qayb gali rabno Algeria koobka ka dhaca aan ka qayb gali karno, waxaa laga yaabaa caqabad inay nagu imaado. Marka caqabadda ugu badan waxay qabsanaysaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta haddii laga soo tago dalka Soomaaliya gaar ahaan caqabadda qabsanaysaa, oo FIFA waxaa laga yaabaa inay isdhahdo doorashada maba aqoonsanibu. Midda koowaad waxaa qaadanaya wasiirka isboortiska, waayo wasiirka isboortiska wuxuu matalaa magaca isboorti Soomaaliya uu matalaa.
Howshaan asaa laga rabay inuu gacan ku qabto, inay doorashadan dhacdo, inay si xur iyo xalaal ay ku dhacdo asaa laga rabay. Maadaama wasiirkii sboortiska oo ka jiiftay arrintan oo wax ka qaban waaye, hadda waxaan rabnaa inay arrintan ay soo farageliyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre.
Wallaahi, ka dhalinyaro ahaan, doorashada maanta dhacday waxaa waaye kuma faraxsanin qaabkay u dhacday. Doorashooyinka noocaan oo kaleetana wax laga dhaxli karo waa naqaanaa, maadaama waddankii aan waqti badan soo joognay, aan ognahay dhibaatada ay leedahay doorashooyin laisbarbar dhigo oo, maxaa la yidhaahdaa, oo saan oo kaleetaa loo dhigo. Marka kuma faraxsanin mana taageersin labada doorasho muddoodna. Hadda inkastoo haddaba oo, maxaa la yidhahdaa, dib u dhac weyn oo, maxaa la yidhahdaa, ka jiro, haddana tan waxaa waaye waxayba laabi kartaaba gebi ahaanba mustaqbalkii oo sportiska ee waddanka Soomaaliya. Saasaan isleeyahay. Tala ahaan waxaan soo jeedinaa wasaaraddii ku shaqada leed hawshaan inay gabtay, hawsheedana ay qabsato. Waxaa loo qabanaa wasaaradda kaalinta kaga aadaneyd sportiska inay gudato, waxayna samayn kartaa sharciga, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda u degsan inay, maxaa la yidhahdaa, waafajiso doorashooyinkan.
Waxaa horta ka xumahay maanta labada doorasho oo dalka ka dhacday, maadaama waxa loo tartamaya ay ahaayeen guddoomiyaha sportska. Waxay mudneed maanta waddanka inuu hal doorasho ka dhaco. Waxaan qabaa arrintan inay tahay arrin isbarbaryac ah oo dad qaar ah interest ay ka wataan kubadda. Sportka Soomaaliyana ma gasho wax interest ah. Waxaan qabay in sidaan si ka duwan ay maanta doorashada u dhacdo. Wallahi, caqabadahan isbarbaryaacan iyo isku dhacan wuxuu keeni karaa horta marka ugu horeyso waddanka masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada sportiska inuu god ku dhaco mustaqbalkooda. Taasna waxaan is leeyahay FIFA inay go'aan cad ay ka qaadato in gabi ahaanba kubadda sportska dalka Soomaaliyeed in go'aan ay ka qaadataan iyo in lagala laabto aqoonsigii oo markii hore ay FIFA siisay. Waxaa kaloo isleeyahay waxaa ka imaan karo in mustaqbalka dhalinyarada hadda 17 jirada ah oo fursadda fiican waddanka sharafta iyo u soo hooyey waddanka inuu guul gaarto oo weliba guul taariikhi ah ay soo hooyey, guushaas iyo hamiga dhalinyaro badan ay ka lahaayeen sportiska inuu wiiqo.
Si kastaba ha noqotee, kala qaybsanaanta xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa markaasi dadku waxa ay sheegayaan in laga yaabo inay dhaawac ku noqoto isboortiska Soomaaliya haddii aan wax laga qaban. Waxaa markaasi dadka isboortiska ka faallooda ay soo jeedinayaan in laga yaabo in ganaax weyn oo kaga yimaado hay-adda kubadda cagta adduunka ee FIFA. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda isboortiska iyo ciyaaraha, ayaa loogu baaqay in ay arrintaani wax ka qabato, maadaama khilaafkan muddo uu soo jiitamayey, kadibna ay sababtay in doorasho isbarbar socoto ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Liibaan Cabdi Warsame, telefishinka HBN, Muqdisho.
Kaalay, kaalay, kaalay! Ma doonaysaa waxbarasho tayo wanaagsan? Machadka The British Institute waxa uu ku wargelinayaa dhammaan waalidiinta iyo ardayda ku nool Geeska Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Soomaaliya, inuu bilaabay waxbarasho IGCSE, laguna bari doono ardayda hab online ah. Ardayda da ahaan u dhaxaysa 16 iyo 17 waxaa laga diyaarinayaa maadooyinka English, science, math, history iyo geography. Waxaana machadku ku bari doonaa nidaamka waxbarashada UK Exam Board, AQA, EDXL iyo OCR. Macallimiintu waa dad wax ka bara iskoolada dalka UK, waxayna khibrad iyo aqoon durugsan u leeyihiin waxbarashada online-ka. Machadku waxuu ardayda u diyaarinayaa masters iyo bachelors degreega jaamacadaha UK, Australia, Canada, India iyo Malaysia. Waxaa kale oo uu kaa dhisayaa diyaargaraynta imtixaanka IELTS. The British Institute oo ka howlgala dalka Ingiriiska. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa telefoonnadan ama website-ka www.thebrithishinstitute.co.uk. Machadka The British Institute, waxbarasho tayo wanaagsan.